Waa maalin ka mid ah maalmaha dhagaxdhigga degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda, waddada dhex marta ee Jenaraal Daa'uud. Laba dhinac ayaa laga soo dhisay. Labadaas dhinac layskuma soo xirinoo qayb dhexe oo aan dhammaystirnayn ayaa jirtay. Dadaal badan oo la sameeyey kadib, waxaa maantay Alla mahaddii noo suuro galay qaybtii hartay oo lagu qiyaasay aduu 1 kilomitir amaba 1 kilomitir ah inaan maanta dib u dhagax dhigno. Dhagax dhiggan wuxuu muhiimad gaara u leeyahay guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere. Isla markaas waddadii kala go'nayd oo labada qayb ka dhisnayd wuxuu yahay dhammaystir inay wada dhisantay ayuu uga dhigan yahay. Waxay taasi qayb ka tahay dibudhiska baaxadda leh ee maamulka gobolka Banaadir uu ka wado guud ahaan magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Bulshada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay si buuxda u qaataan doorkooda. Doorkoodu marka wuxuu noqonayaa waddada la idiin dhisay juhdi badan iyo dhaqaalo badan ayaa la geliyey, dadaal badan ayaa loo galay, albaabo badanaa loo garaacay sida waddadaas ay u dhismi lahayd. Sidaa darteed, adinkoo fahamsan intaas ayaa waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan nadaafadda waddadaas la dhisay, inaan qashin lagu soo qubin, biyo wasakha lagu daadin, bii'ada la ilaaliyo. Yacni albaabada ama ganjeelooyinka ku soo jeeda waddada oo waddada saaran la dhisay, waxaa la rabaa horteeda qoys walba inuu ka dhigo interlock si bilicda ay u soo baxdo ee waddadaas la dhisay. Haddii intaasoo kilomitir wadda ah lagu dhisay, 2 ama 3 mitir oo ganjeeladaada horteeda ah inaad ay godgod ahaato, wasaq ahaato, meel biyaha lagu qubo wasaqa ay noqoto, waxa waaye taas waa ceebtiin. Marka aan ka wada taagsanno, aan ka wada dhowrsanno ceebta. Gurigiinna hagaajiya hortiisa haddii Alla idmo. Taas marka ha noqoto markhaatida maamulka gobolka Banaadir ama dowladda Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya, cid walbana ay ka soo baxday karaankeeda. Marka haddii waddo maanta la dhisay, dhaqaalo badan lagu bixiyey, juhdi badan loo maray, si fudud biyo loogu soo daadiyo ama qashin lagu soo daadiyo, taasi waxay niyad jebin u tahay dadaaladii socday. Marka middaas ayada ah waxaan uga fadhinaa bulshadu inay isxilqaan iyo door muuqda ku yeeshaan dibudhiska socda oo ayan mooga ka ahayn ama ayan isugu mid noqon meel dhisan iyo meel burbursan. Annaga waxaan mas'uuliyad gaara iska saarnay wax alla wixii dan guud ah oo bulshada ka wada dhexeeya inaan hagaajinno. Laakiin dantaada gaarka ah, gurigaaga inaad hagaajiso adaa lagaa rabaa. Haddii guryaha waddada laamiga ee bilicda leh ee yacni nadiifka laga dhigay, qarashka la geliyey, soolarka la suray oo dhalaalaysa, ifaysa, guriga ka soo horjeeda oo burbursan yahay, taasi kama turjumayso iskaashi, kama turjumayso wadaniyad, kama turjumayso daljacayl. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaa laydinka rabaa dibudhiska kaalinta idinkaga aadan inaad ka soo dhalaashaan. Sidaas ayaa noo ballanna haddii Alla idmo. Nadaafadda iyo amniga oo aad kaalintiinna ka qaadataan waa midda noo suura geli karta bulsho nabad ah Iyo beled nadiif ah, bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Waxaan rabay oo kale inaan munaasabaddan dhagaxdhigga uga faa'iidaysto. Waxaa jira, Allah naga haayay, adduuweynaha ku soo kordhay cudur halis ah, saameeyey dadkii iyo dhaqaalahoodii. Runtii magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa dadku inayan ka warqabin. Waxaa soo gaartay bukaan, cudurkaas waa soo gaaray, dad badan ayaa u il daran, qaarna waa u dhinteen. Anigu aan garanayo, qaar aniga garanayo aan dibad ka imaan oo dalkooda joogay ayaa ku dhintay, oo qaarna la aasay, qaarna hadda aan weli la aasin. Arrintaas marka waa arrin halis ah, si fududna loo kala qaadi karo. Sidaa darteed tacliimaadka iyo talooyinka laydin siinayo oo dhakhaatiirta iyo meediyuhu uu bixinayo waa in sida uu yahay loo qaato. Taleefanka adiga aa haysatid, marka aad meel wacdo ama adiga lagu soo waco, talooyinka ku siinaya dhegayso, sida uu kuu tilmaamayana raac. Haddii Alla idmo, haddii meel walba laydinkaga fududeeyey inaad tidhaahdiin waa been, waxba kama jiraan, waa taas waxa waay waa niyajab. Waa dhab, waa jiraa. Ma jiraan wax aan idinkaga sabanayno inaan been idiin sheegno, laakiin haddii bulshadeenna dhib uu ku yacni la soo gudboonaado oo dhibaatadii ay beensadaan oo halistiina yacni ay ku jirto magaaladii, waa murugo waaye. Marka arrintaas waa dhab, waa jirtaa. Inta ayan faraha ka bixin waxaa la rabaa in aan laysu dhowaan, inaan guryaha laga soo bixin inta karaanka ah, in afka la duubto sidaanoo kale, iyo in si joogta gacmaha loo dhuqo. Dhammaan talooyinkaas waa kuwa mar walba lagu celcelinayo. Waxaa la idinka rabaa markaa talooyinkaas inaad qaadataan si loo gaaro bulsho caafimaad qabta. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.